Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaad ah. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid noqon doona: Guddiga doorashooyinka dalka Soomaaliya ayaa shaaciyey magacyada xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay ka tageen xildhibaano loo soo doortay inay ka mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey guddiga doorashooyinka dalka Soomaaliya magacaabista ay sameeyeen ee la xiriirta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ee magacyadooda ay shaaciyeen. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa meel mariyey howlgalka cusub ee Midowda Africa magaciisa ay ku shaqey doonaan wixii hadda ka dambeeya, markii la bedelay magaca Midowda Africa horey ugu howlgeli jireen ee AMISOM. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay qeybo kamida deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay sheegeen in baaritaan ay ku sameyn doonaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib weerarkii ururka Al-Shabaab halkaasi ay ka geysteen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin weliba u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaanka iyo wararka caalamka oo aad ku maqli doontaan warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka Ukraine ayaad ku maqli doontaan warkeena, balse marka hore qadaro yar oo adeega bulshada ah.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaan ku suganahay dukaanka Doctors. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa dukaanka Doctors inuu idiin fududeeyey. Shalay waxaad ku qaadan kartay waa 10 bilood alaabta marka aad ayar ayar isaga bixinayso. Maanta wuxuu idiin fududeeyey dukaanka Doctors in aad ku qaadan karayso 3 sano, ribana aysan ku saarnayn. Waa laguu keenaya, waa lagu xirxiraya. Wuxuuna ku yaalaa dukaanka Doctors, Edmonton, 4 Street.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi.
Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhowaada, waad noo iman kartaan, annaga diyaar baan idin nahay.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Guddiga doorashooyinka ee dalka Soomaaliya ayaa soo saaray liiska xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ilaa iyo hadda la doortay, waxaana ay sheegeen inay u diyaarinayaan oo ay guddoonsiinayaan shahaadada kama dambaysta ah. Afar ka mid ah xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Beledweyne iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ka maqan yihiin liiska ay soo saareen guddiga doorashooyinka dalka Soomaaliya.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa oo taariikhdu tahay 31 ee bishii saddexaad waxay ku astaystan tahay in aan shaacino jadwalkii aanu horay u soo saaray. Wuxuu noogu astaysnayd inaanu shaacino golaha shacabka iyo golaha sare, aqalka sare ka soo baxay guud ahaan dowlad goboleedyada iyo Somaliland iyo Banaadir. Waxaan rabaa in aan sheego guud ahaan tirada ka soo baxday oo soo gudubtay oo liisaskooda ay noo soo gudbeen waa 299. Aqalka sare 54 xubnood iyo aqalka hoose oo 245 xubnood. Muddo dheer ayay doorashadu soo socotay, laakiin Ilaahay mahadiis caaway waxaan rabnaa inaan soo gudbinno in Golihii shacabka iyo aqalkii sare oo guud ahaan soo dhammaaday ay diyaar ay yihiin in loo qabto shaqooyinkay u baahnaayeen, sida shahaado la siiyo, la dhaariyo, loona gudbiyo xaruntoodii ay golaha shacabka iyo aqalka sare ay ku shaqayn lahaayeen. Wakhti dheer bay Soomaalidu eegeysay, laakiin caaway waxaan ugu bushaaraynaynaa in aan shaacinnay golihii shacabka, barlamaankii Soomaaliya iyo aqalkii sare, si ay dalku hore ugu dhaqaaqo, caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka jirana Ilaahay ka saaro. Halkaa albaab baa u furan insha Allahu. Waxaana rajaynaynaa in albaabkaasi noqdo albaab khayr qaba oo ay ummaddu ku nasato, dowlad wanaagsan oo ummadda hogaamisa oo horumarisana Ilaahay ugu deeqo. Waxaa jira tira dhiman oo aqalka hoose ama golaha shacabka ah oo tiradu dhan tahay 26 xubnood iyo afar xubnood oo kale, markii laysku daro guud ahaan ay isku yihiin 26 xubnood. Sidaa darteed waxaan iyagana ka codsanaynaa 30 xubnood. Waxaan iyadana ka codsanaynaa insha Allahu in ay si dhaqso ah loo soo dhammaystiro si ay uga qayb galaan doorashooyinka afhayeenka aqalka iyo doorashada madaxweynaha. Waxaan insha Allah kaleeto oon rabaa inaan dadka u sheego, Ilaahay baa mahad iska leh in aan insha Allah ku guulaysanay in guud ahaan wakhti kasta ha soo qaadato, dhibaato kasta ha soo martee, ay hawshii doorashadu ay gabagaba tahay, loona baahan yahay insha Allahu in sidaas loola socdo, ay dhaqsana dowlad inoo ku dhismi doonto baan rajaynaynaa. Waxaan halkan ku wareejinayaa, waxaan kaloo rabaa in golaha shacabka iyo aqalka sare dhammaan xubnaha la shaaciyey ay sida ugu dhaqsaha badan u soo doontaan, laga bilaabo berri wixii ka dambeeya in shahaadooyinka loo bilaabi doono, kadibna ay dhaartii ku xigto, kadibna ay u gudbi doonaan xarunta baarlamaanka si ay markaas ID-yadii loogu sameeyo. Iyagana waxaan rajaynaynaa in ay insha Allah sida ugu dhaqsaha badan, maadaama Ramadaan jiro oo aad ogtihiin bishii Ramadaan dhalanayso, shaqooyinkuna iska gaagaaban yihiin, iyagana waxaan insha Allah ugu baaqaynaa in ay u soo diyaar garoobaan siday u qaadan lahaayeen shahaadooyinka, loona dhaarin lahaa, broseskii ay ku geli lahaayeen xaruntoodana maaragtay ay si loo marin lahaa. Waxaan halkan ku wareejinayaa ila jooga xogayaha guud aqalka sare iyo xogayaha guud oo golaha shacabka. Waxaan rabaa inaan insha Allah ku wareejiyo liisaskii soo gudbay oo aan jecel lahay inay maaragtay soo doontaan shahaadooyinka si ay ula socdaan, oo markaasna iyaguna habkii ama broseskii ay mari lahaayeen ay ugu sheegaan markay shahaadooyinka qaataan. Xoghaye, waa iga qaban kartaa liiskii guud ee aanu caawa shaacinay. Xogeyaha golaha shacabka, adiguna waa iga qaban kartaa liis guud oo aanu shaacinay. Sidaas insha Allah waxaan rabnaa inaan wada shaqayno. Guud ahaan golaha shacabka iyo aqalka sareba xubnaha liisaskaas lagu soo gudbiyana waxaan rajaynaynaa inay insha Allah Xafiiska guddiga ay iska soo xaadiriyaan si loo siiyo shahaadooyinkii, kadibna ay markaas u gudbaan xarumaha Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka si broseeskii kaleeto loo mariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray xubnaha cusub ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka dalka Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, waxa uu u hambalyeynayaa guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID oo shaaciya natiijada doorashada mudanayaasha Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee lagu doortay deegaan doorashooyinka kala duwan ee dalka si waafaqsan habraacyadii doorashada ee lagu heshiiyey. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale ku bogaadinaya dowlad goboleedyada, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT iyo guddiga xalinta khilaafaadka shaqadii adkeyd ay soo qabteen. Waxa uuna rajeynayaa in ay doorashada xildhibaanada dhiman ee wadartoodu tahay 30-ka Golaha Shacabka ah loo dhammaystiro sida ugu dhaqsiyaha badan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu hambalyo iyo duco u dirayaa xildhibaanada cusub ee la shaaciyay, isagoona u rajeeyay in Eeba ku garab galo mas-uuliyadda loo igmaday ee samata bixinta dalka. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaruhu waxa uu guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ku adkeenayaa in ay ku taagnaadaan hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada ee ku eg 14-ka Abriil si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Waxauna ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo khuseyso in ay guddiga ku gacan siiyaan gudashada waajibaadkooda.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa meel mariyey qorshaha cusub ee howlgalka Midowga Afrika loogu talagalay ee lagu bedelayo howlgalkii Midowga Afrika ee AMISOM. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa si aqlabiyad leh ugu codeeyey in la taageero howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, waxaana loo fasaxay in uu tallaabo ka qaado kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Howlgalka Midowga Afrika ee kumeel gaarka ee Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS ayaa bedelaya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaanay AMISOM, kaas oo ka howlgelayay Soomaaliya muddo 15 sana ah. Golaha Ammaanka ayaa ku celiyay inuu taageersan yahay in Soomaaliya ay si buuxda ay u qaadato mas-uuliyadda ammaankeeda, oo ay ku jirto in ay qaadato doorka hogaamineed ee ka hortagaya iyo wax ka qabashada khatarta Al-Shabaab. Qaraarkan la meelmariyey ayaa awood u siinaya ATMIS in ay si wadajir ah ay u fulinayaan howlgallo qorsheysan oo ay la leeyihiin ciidamada ammaanka ee Soomaaliya si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab iyo Daacish. Golahu waxa uu fasaxay wadamada xubnaha ka Midowga Afrika in ay geeyaan ilaa 19,626 askari, oo ay ku jiraan ugu yaraan 1040 boolis ah, ilaa 31-da bisha Diseembar sanada 2023-ka, waxaana uu ku taageeray go-aankii Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ee ahaa in 2000 oo askari laga dhimo ciidamada nabad ilaalinta.
Dagaal u dhexeeya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Warbixinta warkaa waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiim.
Dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa Uganda ee ka mid ah howlgalka AMISOM iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaan hoostaga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada AMISOM ee deegaanka Buulo Culusow oo hoostaga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaas ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noociisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay labada dhinac isku adeegsadeen iyo madaafiic ay ridayeen ciidamada AMISOM, waxaana la sheegay in dagaalka ay ku dhaawacmeen dad rayid ah. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka Buulo Culusow ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xaaladda ay haatan tahay mid degan, isla markaana ciidamada AMISOM ay ku sugan yihiin saldhigooda. Dagaalkan ka dhacay deegaanka hoostaga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo beegmay xili xali Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen degmada Buulamareer ay muddo kooban la wareegeen, kadibna ay isaga baxeen.
Saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay sheegeen in baaris ay ku sameyn doonaan Xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib weerarkii dhowaan ay ka geysteen ururka Al-Shabaab. Warbixinta waxaa inoo haya wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim.
AMISOM ayaa waxa ay sheegtay inay baaritaan amni ay ka bilaabi doonto xerada Xalane kadib markii dhowaan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen xeradaasi, iyagoo dilay qandaraaslayaal iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidanka AMISOM. AMISOM waxay 1da bisha Abriil baaris amni ay ka sameyn doontaa gudaha saldhigga Xalane si ammaanka loo hubiyo. Saldhigga wuxuu ahaan doonaa mid si buuxda loo xiri doono ilaa 2da Abriil, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay AMISOM. Maalmihii lasoo dhaafay xerada Xalane waxaa ka jiray cabsi tan iyo markii ay weerareen Al-Shabaab, arrintaas oo abuurtay shaki weyn oo ku saabsan sababta Al-Shabaab ugu suura gashay inay gudaha u gasho xeradaasi ammaankeeda si weyn loo adkeeyey. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa sameeyey guddi baaris ku sameynaya cidda Al-Shabaab u fududeysay dhacdada weerarka Xalane.
Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaanka, oo dadka ku nool magaaladaasi ay hadda si weyn suuqyada magaaladaasi uga dukaamaysanayaan si ay ugu diyaargaroobaan bisha barakeysan ee Ramadaanka. Warbixinta warkaasi waxaa inoo hayay wariyaheena Maxamed Axmed Ciise.
Magaalada Boosaaso, xarunta gunaca ganacsiga Puntland ee gobolka Bari, waxaa laga dareemayaa diyaargarowga dhaqdhaqaaqii u dambeeyey ee diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan oo la filayo maalinta berrito inay noo bilaabato haddii Eebe idmo. Waxaana suuqyada ganacsiga kala duwan ee magaalada Boosaaso ee markaasi qudaarta iyo ascaaraha iyo asxaarta markaasi qiimahooda kala duwan laga dareemaya maanta inuu ka duwan yahay kuwii hore. Waxaana waxyaabaha aasaasiyaadka ah ee loogu talagalay markaasi loo diyaariyey bisha barakeysan ee Ramadaan xilligan aan ugu kuurgalnay sidii xaaladaheeda aan u ogaan lahayn. Waxaana suuqyada kala duwan ka jira sicir barar baahsan iyo weliba qiimaha qudaarta iyo dalagyada beeraha kasoo go-a oo kor u kacay, maadaama xilligan ay jiraan abaaro iyo sicir barar deegaanada Puntland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ganacsatada ay sheegeen islamarkaasina ay ka dhawaajiyeen dhibaatooyinka ugu badan ee xilligan ay dareemayaan inay qayb ka tahay lacagihii shilin Soomaaliga oo meesha ka baxay, guud ahaanba deegaanada Puntland aan ka shaqaynin, taasina ay saamaysay inay sii kacaan qudaarta iyo weliba asaasiyaadka cuntada, dalagyada qaybaheeda kala duwan iyo wax kasta oo ka mid a waxyaabaha asaasiyaadka nolosha. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay filayaan rajo fiican, inkastoo qudaarta isbeddelka ku yimi maalmihii lasoo dhaafay iyo maanta oo ay tahay maalintii u dambeysay oo diyaargarowgeeda si weyn looga dareemayo magaalada Boosaaso ay qudaartu sare usii kacday, islamarkaasina taasi ay saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa iyo diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan oo foodaynu kusoo haysa maalinta berito ah.
Sideedaba sanadkan waa ascaarku waa kacsan yahay. Midhihii aanu keeni jirnay xagga abaaraha saameeyey, sida hadhuurka, heedda, galleyda, shumburada, harikowda, bataatan, wax aan wax lagu darin ma jirto. Saasay tahay haddana waxaa ka sii daran oo sii saameeyey shilin Soomaaligii oo tegey oo meesha ka baxay. Sidaa la ajligeed labada waa isbiirsadeen, xaaladooduna waa adag tahay, alxamdulilah. Saliidda iyo caanuhu waa labada shay ee daruuriga haddana ugu daran wey. Qaabka aanu soo mari jirnay hadda ka hor aanu arki jirnay iyo sanadka waa kala bedelan yahay. Waxaanu diyaarin jirnay sanadadii hore xoolo adag oonu ku shaqayn jirnay, laakiin sanadkan ma jirto shaqadii nooca aha, waayo asraartii oo dhan waa la goyn laayahay. Ha ugu daraato qowto daruuriga la quuto yoomkii.
Maanta u diyaar garowna, maasha Allah. Qarihii waa ujeedaa, muuskii, cambihii, saytuunkii, wax walba waa diyaarin. Dadka aad baa soo dhaweynayna inay wax qaalan lagama yaabo, insha Allah. Qudaarta way soo goysaa, insha Allah, inkastoo ma garanaysa haddeer gelinka dambe 10-ka iyo wixii ka dambe, insha Allah.
$1 baan gadaynaa maanta. Awalna waxay noo ahayd 47, kartoonka yaanyada 14, 13 baan ku heli jirnay. Maantana wuxuu marayaa 20.
Maraysaa maanta 48, 47 baa la gadi jiray. Baradhada qaali noqotay, hilibka qaali weeye oo $1 baa garan jirnay, $2 baa iyo wax ka yar la gali maayo. Haddii ala kuurayo quraarta saas u qaaliyooday. Ramadaankana khayrkiisaan sugnaa, insha Allahu kariim. Ilaahay baa noo jebinayo xoolaha hadase waa qaali xooluhu.
Horena waa jabnay, hadeerna waa qaaliyoobay. Dilaa ahay $1 iyo bar, maantana $1 baa la gadayaa, insha Allah bismillaahi kariim. Inana inta ayna ku dhaafin baanu Ilaahay ka baryaynaa, irsaaqadana waasiciyo, khayrkeeda Allah ina soo gaarsiiyo. Si fiican baanu ugu diyaar garoobaynaa. Muslim khayr qabo israaca Allah ina ka dhigo, insha Allahu.
Si kastaba ha ahaatee, diyaargarowga magaalada Boosaaso ee lagu diyaargaroobayo bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli inta badan gobolada dalka ay ka jiraan abaaro oo aysan soo go'in dalagyadii kala duwanaa iyo weliba sicir barar ka jira gobolada dalka.
Waxaana taasi ay saameyn ku yeelatay in badan oo ka mid ah nolosha dadka danyarta ah. Inkastoo bisha barakaysan khayrkeeda ay wadato, bulshaduna ay filayaan rajo wanaagsan. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
Kulan lagu taageerayay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo senatar ka soo galay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada London. Kulankan oo lagu taageerayay xildhibaanada kale ah Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, Xildhibaan Dayax Cumar, Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur, Xildhibaan Cadar Shalaqbeen, Xildhibaan Xuseen Iidow, Xildhibaan Faa'isa Maxamed iyo Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer ayaa lagu qabtay magaalada London. Waxaana munaasabadda soo qaban qaabiyey gabdhaha ay xildhibaanadaasi ku matalaan baarlamaanka Soomaaliya ee ku nool magaalada London ee wadanka UK. Munaasabadda oo qodbado kala duwan laga jeediyey ayaa waxa ay u dhacday sida tan.
Caawa aad iyo aad farxaddayda lama soo koobi karo. Gabdhihii qurquruxda badnaa ee xafladan quruxda badan soo qabanqaabiyey, waxaan idin leeyahay caawa gabdhaha quruxda badan, wiilashayna, wariyayaalkii, halyeeyada gadaashayda fadhiya, marka waxaan leeyahay lama soo koobi karo farxaddayna.
Booqasho tagnaa warkaalay soo dahawda deeqleenna meesha taal.
Waabinaynaa inkastaad qoomiyad madashaan, haddana waxaad tihiin xildhibaano Soomaaliyeed oo matalo Soomaaliya oo dhan. Waxaa laydinka sugayaa madaxweyne waddanka samata bixiya oo cusub inaad keentaan.
Caawa halkan waxaan u nimid inaan u hambaliyeyno sideed xildhibaan oo rag iyo dumar iskugu jiro, kana kooban aqalka hoose iyo aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Runtii waxaan leeyahay congratulation guryo, hase yeeshee waxaa idin taalla shaqo aada u badan oo aada u weyn oo
Waxaan rabnaa qof ka bixi karo xaaladda hadda aan ku jirno. Waxaan ku jirnaa xaalad cabsi ah, dictatorship ah. Wixii 30 sano ka hor aan u qaadanay qoryaha oo aan ka dagaalanay qaab u dhow aan hadda ku soconnaa.
Weli ma arkin xaflad saan oo kale loo soo qabanqaabiyey oo ayagoona hal laga tegin xildhibaanada isku duub in loo keenay. Annagana miro berd waxaa la yidhaha isku duubaa loo laqaa, annagana isku duubaa u laqnay, ma fahamti? Una soo dhawaynaynaa, idinkuna hambalyaynaynaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba daafaha adduunka ay ka joogaan waxaan ka codsanayaa inay xildhibaanada meel walba ka soo baxay ee Soomaaliya meel walba ka soo baxay, waxaan ka codsanaynaa inay noo doortaan madaxweyne caadil ah, annagoo Ilaahay ku dhaarinayno.
Soomaaliya waxay u baahan tahay cadaalad. Cadaaladana gaarsiiya inta annaga gacanteena xukuumadda lagu soo wareejinayo oo ay waddanku ka dhacayso dowlad hal cod, one man one vote, intay ka dhacayso. Xildhibaanada waxaan idinka codsanaynaa ninna gaarsiiyo oo annagana soo gaarsiiyo inaad noo doorataan.
Waa Senator Cabdi Axmed Dhuxulow. Waxaan idin leeyahay jiroo jooga, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waa ku faraxsannahay runtii dhammaanteen. Sharaf ayayna noo tahay in xaflad intaa la ego qiimaha le noola suubiyo. Annagana waxay noo noqon doontaa dhiirigelin iyo horu socodnimo ayay nagu soo kordhin doontaa. Waxaana ku dadaali doonaa in waajibka nala saaray oy dadkuna saarteen aan si hufan ugu shaqayno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ummadda matalaadeenna iskale ee xafladda halkan caawa ka sameeyey. Aad iyo aadaan mar kale idinkugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin walaalaha sharafta iyo qiimaha leh ee xafladda noogu sameeyey ee magaalada London, caasimadda dalka UK. Waa idinkaga mahad celinaynaa annagoo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsan shaqada aad qabateen guud ahaan iyo gaar ahaan intaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadka Soomaalida xafladda kasoo qayb gala meel walbay joogaan, fanaaniinta, abwaaniinta, dhammaan hablaha, wiilasha meesha ku sugan, waa mahadsantihiin. Waxaa idinla hadlaya walaalkiin Xildhibaan Mustaf Shacail Dhuxulow oo aad iyo aad idinku mahad celinaya. Haddana waxaan idinku wareejinaa oo qadka igula jira isaguna Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, guddoomiyaheena wada taqaaneen, isagaana hadlaya hadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin hawsha aad qabateenna, waan kaga mahad celinaynaa. Warkii intiisii kalena waxaa sheegay Xildhibaan Mustaf. Marka waa idin mahad celinaynaa dhammaan sideedda xildhibaanna waa isla joognaa. Marka labadeenna hadda idinla soo hadalnay, gabdhaha, wiilasha, Soomaalida dhan Waa mahadsantihiin inta meeshaas waxaas wanaagsan ka samaysay, waan idin mahad celinaynaa.
Xilkaasoo Jacfar iyo rage xaakimadahay xigtaadii dhuxulohowaya xulada ahaadiyeen xishmadeyga mudante xaasidkiihiin hajab.
Komishinka xakamaynta aidiska ee Somaliland ayaa wada qorshayaashooda ku aadan wacyigelinta bulshada ee halista uu leeyahay cudurkaasi. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdirasaaq Comi.
Komishanka xakamaynta aidiska ee Somaliland oo dardargelinaya barnaamijka baraarug oo bulshada loogu talagalay in laga wacyigeliyo khatarta uu xanuunkani ku hayo bulshada ayaa waxay maanta ka fuliyeen xarunta Sogsa ee garoonka kubadda kolayga hablaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka qaybta ka ah komishanka xakamaynta aidiska, iyagoo halkaasi hablaha uga soo jeediyey dardaaran iyo talooyin kala duwan oo laga gaashaaman karo khatarta uu leeyahay xanuunka HIV AIDS.
Waxaa mahadoo dhan iskale Alla subxaana watacaala caafimaad qab inagu gaadhsiiyey madashan quruxda badan leh. Waxaanu maanta joognaa xarunta Sogsa ee kubadda cagta hablaha, annagoo ah komishanka xakameynta aidiska qeybtiisa wacyigelinta. Waa maalintii saddexaad aanu ka wadno goobtan wacyigelin iska qeybta wacyigelintu. Waxaan yaroo kooban information ka bixin.
Quruxda badan leh in aanu gaadhsiino fariin caafimaad, taasoo oo muhiim ah weliba, sababtoo ah xanuunkani daayartuu farabaas ku haya, waxaana uu ku gudbaya waxa weeyaan galmada. Innaguna ma naqaano, dhaqanna uma lihin inaynu iska baadhno qof aynaan hubin. HIV sida la hubo daawo male cidhib tirtaa, laakiin waxa uu leeyahay daawooyin lagula tacaalo. Mana aha dadku ku dhacaya dad kale, waa dadkeennii, waa ubadkeennii, waa aabbaheen, waa hooyadeen. Dadkaasi waxaana lagula kacaa falal xunxun oo maxaa idhahdaa, waa la takoora ama waxaa loo nisbeeyaa in ay ka qaadeen meel xun. HIV meel xun lagama qaado. Waxa weeyaan wax Ilaahay dunida waa daarul imtixaan. Daarul imtixaankaasunbuu ka mid yahay, imtixaanada ka jira adduunkunbuu ka mid yahay. Waxa aan idinkula dardaarmaya, isagoo wakhtigu inagu kooban yahay, haddii aad aragtaan qof la nool xanuunka, ina aydaan fogeynin ee soo dhoweysaan idinkuna.
Aidiskan waxaa loo soo gaabiyey acquired immunodeficiency syndrome, kaasoo ku dhaca markuu wiiqmo difaaca jirkiisu. Sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa maxaa lagu kala qaadaa HIV AIDS. Waxaa lagu kala qaadaa afar qaybood oo waaweyn, afartaa qaybood oo kale ah galmada oo ugu horeyso, ta ugu weyna, adigoo la galmooda qof xanuunkii qaba. Ta ku xigtoo ah in lagugu shubo dhiig caafimaadkiisa fayaqabkiisa aan la hubin. Ta kaloo ku xigta soo maha, may maqlaysaan? Afar baa lagu kala qaadaa, afartaas ta ugu weyni tahay galmada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan doonaynaa halkan uga mahad celina xafiiska xakameynta komishanka aidiska oo 3 cisho hawl halkan ka waday, maadaama uu tartan hableed ka socday. Saddexdaa cishana aada ugu dhiirigeliyey hablihii, una wacyigeliyey, aadna ugu sheegay sababaha keena, waxyaabaha lagu qaado, sida looga hortegi karo, siduu u fudo cudurkan, sida loo joojin karo. Waxaase kale aad iyo aadna hablihii uga faa'iidaysteen, aadna wax badan ay uga heleen. Taasaan uga mahadnaqayna. Waad ku mahadsantihiin intaad noo timaadeen, hablihiina niga faa'iidaysteen in badanoon ogeyn aad wax badan wacyigelin badan u samayseen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hablahiina aad sida fiican anagu wax noogu sheegteen, annaguna inay intaa ka badan, maadaama bulshadiina ayaguna ay sii gudbin doonaan haddii Ilaah yidhahdo. Mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Coomey, telefishinka Kalsan, Hargeysa.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada London. Dagaalka ka soconaya wadanka Ukraine ayaa lagu soo waramayaa in deegaano hor leh ciidamada wadanka Ruushka ay ku fidayaan, halka la sheegayo in deegaano kalena ay iskaga baxeen. Warshada dhalisa quwadda korontada ee wadankaasi ay horey ula wareegeen ciidamada wadanka Ruushka, waxaana shaqaalaha warshadaasi ay sheegeen in halkaasi ay iskaga baxeen ciidamadii gacanta ku hayay. Saraakiil u hadasha NATO ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada wadanka Ruushka ka bixitaankooda qeybo badan oo kamida wadankaasi qorshahoodu uu yahay in ay isku diyaariyaan Dagaal kale oo xoog leh oo ay doonayaan in ay ku qaadaan goobo kale oo hor leh oo ay doonayaan in hadda ay dagaal horle kusii qaadaan ciidamadu. Waxa ay sheegeen in ciidamada Ruushka ay sugayaan gurmadyo kala duwan oo soo gaaraya, qorshahoodana uu yahay mid ay ugu diyaar garoobayaan dagaalka, balse uusan ahayn qorshe ay doonayaan in ciidamadooda ay kaga saaraan wadankaasi Ukraine si dagaalka xal looga gaaro. Dowladda wadanka Ruushka ayaa waxa ay ku hanjabtay in wadamada Yurub ay ka xiri doonaan shidaalka kaga yimaada wadankaasi, maadaama ay sheegeen in wadamada Yurub ay diideen in lacagta wadanka Ruushka ay wax ku iibsadaan oo cunaqabatayntaasi ay kusoo rogeen. Tilaabadan ayaa waxa ay noqonaysaa tillaabooyinka ay qaadayaan dowladaha wadamada Yurub mid ay uga jawaabayaan wadanka Ruushka oo ay doonayaan inay kaga aargoostaan. Shidaalka iyo weliba saliidda wadamada Yurub ayaa si weyn cirka iskugu shareeray wixii ka dambeeyey markii hadalkaasi ay soo saareen dowladda wadanka Ruushka. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan warka Kalsan TV, si toosa wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa la soo gaaray xilligii aan maalin walba idinla socodsiin jirnay xubinta Kalamaan oo xiise gooniya leh.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa Kalamaan.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa Kalamaan.
Allow dalku tooso, dadkeennu hagaago, daruur nabadeedna dusheenna ku horto.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa Kalamaan.
Dayacanna dhex yaalla, duruufaha muuqda, allow ka dawowno dagaalkiyo boobka.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa Kalamaan.
Dunuubyo dagaalku waxbay dumiyaane, allow dafiraadda degaanka ka suuli.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa Kalamaan.
Dadkan ku dilaya haddaad dugsanayso, aday doqonnimo dushaada ahaatay.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa Kalamaan.
Shayddaanka shakaalan shartiisa xijaaban, xanuunka iyo shuushka allow naga shaafi.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa Kalamaan.
Baashaalkii Kalamaan, beegsigii hal abuur, bulshadii ku xidheed, intii bishaan barakaysan barbar ay ka marayso, barbaartu waa nasaheehe, biidnillaahi intii naftu baaqi ahaato ciiddaa ballannoo ah.
War bishaan Ramadaana bilashadeeda sugayno, guud ahaan bulshadeenna Ilaahay ha badbaadsho. Mudday buuq ku jirtee barakadeeda iyo kayrkana ha ku beega dhammaan.
Aryaadhaha, bisha Ramadaan iyo barnaamijka doorashadu waa isku beegan yihiin. Allow hoggaan baariya keen.
War Cabdilla, waa sidaa aad sheegtay oo way isku beegan yihiine. Mid dalkiisa badbaadsho bugtadaa naga saara, Ilaah baan baryayaa ee baarlamaanku ha doorto.
Warnima meesha bugtaa isagay balbashaaye, baarigiinna abuurto unoo bidhaami aqoonsi.
Bisha waa Ramadaane, boobaleetiyaan nahaye, badeecaddiinna qaaliyas naqdi, Ilaahoona badbaadi.
Bow, war Ilaahay welwan baa lagu baryaa, hanugu baroor darsan saabuus bada aqoonsiga ay ku baayacdeen.
Bishu waa Rabadlaane, abaartaan ba'aan ee geyigeenna ku baahday, baariyow ka dulqaad oo ummaddan ka badbaadiyo oo barwaaqana sii, adigaa boqorkii. Bili rabalaangu bugtada dhahdaana yaal, bilaahi raxmaanow bogaan burudaadanis mari.
Ayaamahan barakaysan iyo doorashaa isku beegmee, baaqna waa dirayaahe, bishu waa Ramadaane, Ilaahay ka baqoo waryaan been lagu dhaaran.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa Kalamaan.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa Kalamaan.
War Kalamaanay, bishaan Rabadaan bisheedii kale sannad ka hor Muqdisho rasaas iyo barakac iyo dagaal baa ka dhacay.
Banduuqaa la gamaaye, habeenkiina beledka waa la xeraaye.
Bal iyaduna waxay ka bilaabato sabab u ahaa ku darsi iyo doorasho iyo diiday iyo waa doonayaa. Welina waxaad u qabtaa inaan damicii laga waantoobin. Marka waxaan ka digaynaa inaan ummaddan dhibaato dambe lagu celin, dalkana xasillooni, doorasho iyo deganaansho siyaasadeed loo helo.
Horaa waxaa loo yidhi, war waalidii la yeeli lahay waraa waxas unas waayi lahay.
War dabaabaadkii dagaalka ee duhurkiina hareeyey oo damaclowgu hor joogay uma beehna dalkeennu.
War maantaoo kale iyadoo bisha Ramadaan maalin ama laba ka dhiman yihiin ayaa baarlamaanku ku dhawaaqay muddo kororsigii labada sana ahaa. Kadibna Ramadaankii oo bishay iyo xabaddii isku beegmay. Marka way iga dardaarane, haddii daacad la waayo qoryahay dalbataaye, dulmiyaan lagu laaban.
Duur gadaashiisaa doqon maalin mudaha la yidhi.
Digniin waa hadalkaygu, yayaan dalkan mar labaad dhiig islaan lagu daadin. Horaa la isugu daaloo dabaabaad ku xal maaheen.
War Kalamaanay, ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxdii hore dalka oo ka Qayb galay kulan loogu ducaynayay xildhibaan Aamina iyo dadka Balowdana lagu laayey. Waxa uu yidhi xildhibaan Aamino iyo Ikraan isku gacan baa dishay, waana nool yihiin dadkii ku bixiyey lacagta in la dilo. Aniga iyo madaxweyne Cali Guudlaawe markaan isku afgarannay in kursigii Aamino aan qofna loo xidhina lagu tartamo, farriimahan jabaada lay soo diray, waxaana la yidhi waa iska kaa dhicinanahay, waxaad ka heshaad leedahay.
Waxaa maqli jiri abkay doole dilow dad nool masu daaha. Marka ra'iisul wasaarihii badii loo hanjibooyo, ununka intee joognaa?
War kalamaanay, qaalin irbaan haddaad qashaa qoor kuu xiraayo quusaya.
War calaa kulli xaal Rooble wuxuu yidhi baarlamaanka marka la dhaariyaa buriyo biyo loo kala baxayaa.
Warwar ma haysaan ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo kulankii Aamine iyo dadkii kale loogu ducaynaya ka qayb galay wuxuu dalbaday in la cafiyo, laakiin kollayba waxbuu ka falay wixii la falay, waxaa laga cafinaya gaar uma sheegin.
Miro berda duuduubaa loo liqaamiyow ka wadaa.
War ciddii cafis rabta waxa laga cafinaya inay sheegto waa lagama maarmaan, laakiin adoo qarinaya dembiga aad rabto in lagaa cafiyo, hallay cafiya inaad dhahdaa cafis maaha.
Wargabooso waxba lama socotide, cafiskii Alla sheegay shuruuduu leeyahay, kanise waa cafis siyaasadeed.
War waxaan maqli jiray macallimow waxaad fashaba fashaya waa in faatikum. Marka Khayre waranka layskuba gilgile ha layska cafiyo, waa musharax madaxweyne.
War waxaan maqli jiray doraad dhiiranayda, shalay diriicsanayda, maantana ku daabaarto damba ku run sheegte.
Wargooyin baarlamaankii 10aad xildhibaanadii markii la shiraya aayadaha qur-aanka ku furi jiray hal xabba kama soo noqonin. Xildhibaan Aamino oo wacdin jirta oo Ilaahay xasuusin jirtayna wataas xijaabatay. Markayna abbow baarlamaanka 11aad maheeskii madaxanna furan baa loo qaadi doonaa.
War xildhibaan Sanbalooshe wuxuu yidhi baarlamaanka kii hore uu ku halis badan yahay, igu soo orodna maaha. Wasiirka cadaaladda social mediahana sheegay, waa kii yidhi Khadiija ay meel fadhiiso, baarlamaankana sidii hore maahane.
War madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo soo qabanqaabiyey kulanka Aamine iyo dadkii kale loogu ducaynayey wuxuu sheegay inuu Aamine macallin u ahaa, wuxuuna u hibeeyey 114 kitaab. Ilaahayna wuxuu sheegay bini'aadanku inay yihiin markhaatiga arlada. Hadda Aamine qof kastoo taqaana wanaag bay ku sheegtae, Allah u naxariisto.
War kulankaas madaxweyne Farmaajo iyo taageerayaashiisa keliya ka maqnaa.
War ra'iisul wasaare Roobleba wuxuu yidhi caawa ducadan inaan imaado raalli lagama ahayn.
Wartaashow Allaha u naxariistay Abwaan Bacadle wuxuu hore u yidhi dadkaanu dawlad waa rabiyaa waxaase diida duul qarsoon.
War kalamaanay, nabaddaa u daran ruux naxligu naalladii yahaye, nacab aan naxayn iyo nahaabnaaxe keligoode, nacas nugulka dooxaa jiroo diidda noloshii.
Wargooyin wuxuu Rooble la kulmay xoghayaashii labada aqal ee baarlamaanka iyo guddigii doorashooyinka ee federaalka, wuxuuna yidhi jadwalkii dhaarinta baarlamaanka waa in la fuliyaa loona diyaar garoobaa.
Waayo qoranow 16kii gada ku dhimanaa ma keetay mise weli waad ku dhagan tahay?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how dalaaqa naag dalbatayo tashkii raare dabashana, dalaaqa naag dalbatayo tashkii raare dabashana.
War Cabdilla suu u shirbayey reerihii dhaqmaya xataa maka nabadgeli waayeen.
War adigaan fahmine xaaladda siyaasadeedaa u eg.
War subxaan maaha marka maan toos u sheego.
Aga war Soomaalidu weligeed bay sarbeeb wax iskugu sheegi jirtay.
War horay baa waxaa loo yidhi suugaani waa asluub.
Lama qayaxee waa la qeexaa soo maahan.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi howraar la daahiyo hadal tiradii badan tahay murti la soo habeeyo hufan baa ka khayroon.
Daralehe shacbigu wuxuu gohooman yahay gogolnabahadahiyo geyigoho xasila.
War qarandoonow abwaankaariyana wuxuu yidhi gashaanqaad habaabiya gulufow dhulkuu siman gurmadkaygu weeye, geedahan ka baqayaa goormaan socdaa xaggee gaari karaya, galaan gooley gafbay baratay eese diray gam.
Warwar ma haysiina waxaa la yidhi mawshin ay abaabulayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Galmudug ayay rabaan inay xilka uga qaadaan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid. Dadka reer Galmudugna waxay leeyihiin Cali Ciid waa nin macquula oo dadka iyo deegaanku fahmi karaane, maxaa loo dan leeyahay?
War nin dadku fahmayaan yaa u baahan soo wadigaarkaaya wuxuu barofesoorradii ku dhacay.
War daacad ma ii taha laga rabaa maa ina dadka muxuu u qabtaa lama dhaho.
War Galmudug ciidan ka cabanaya ilaa 3 bilood mushaar la siin ayaa waddadii xidhtay baa la yidhi. Marka anigu waxaan la yaabanahay ciddii maamulka wax ka tabanaysaa ma shacabka.
Ka aarsataa.
War Galmudug maxay Cumar Guureeye iyo Taardhuleed ku nacday?
War hadda miyaan lagu dhihin waxqabad lama rabo?
Ma maxkamad la saaro marka hadday waxqabad ku eedaysan yihiin?
War guuro miyaan isxilqaan eedin?
War kalamaanay, haddii aan macnaha dawladnimo garan lahayn maanta Kenyaati kuma imaadsadeen madalaan joognaaye, Imaaraadma muujeen awoodnamana maageene, Ingiriis macdarrada Berbere kuma mushaaxeene, Faransiis maraakiib badaha kuma midhaafeene, Jaynuhu malay kama gurteen kama macaasheene, Talyaanigu ma laayeen midkii doon ku soo maraye, isma soo mutuxiyeen wallay wiil Maraykaniye, maqaarsaar midkuu rabo kursiga uma mataaleene, mii kuma duqeeyeen mar dhexe maxaastii Hiiraane, macdanna kama gurteen Mudug intay mooto kiciyaane, Ruush kama maqnaadeen xeryahan magucu joogaaye, milatarigan muusanaamaya cunaya mirooga, Amisom mushaar kuma hesheen magac Ilaahaye, Museveni mataal kama dhigteen madal dharaareeda, maahmaah Hindiya uma noqdeen magac xumaanteennu.
War Qatar iyo Etoobiya Eritreya maad sheegine, maxaa Imaaraadkiiyo Kenya kugu diray?
War gabayada madaxweynaha lagu taageerayay siyaasadda waddanka miyaad ka soo hor jeedaa qarandumisyo?
Na taageer Allahayow, arrinteennan kala taal ada toosin karaye.
Warwar ma haysiina, madaxweyne Deni siyaasiyiin badanaa ku dhegganaa layidhi, waxayna leeyihiin hadduu federaalka musharax madaxweyne u yahay xilka Puntland waa inuu iska casilo.
War wixii dastuurka ku qorraa haddii laga tala baxay oo taliyaashii ciidanka maanta xildhibaanno yihiin, soo nin iyo taagtii maaha mayadaa sharci la ilaaliyaa? Maxaa laga rabaa Deni keligii?
War madaxweynihii Tunuusiya Fays Siciid hadda ka hor waa kii ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirrada kala diray, haddana baarlamaankii buu kala diray. Dadweynuhuna waxay ku bannaan baxayaan xorriyad baan u dagaalanay ee haddaa keligii taliyeenna qabsaday.
Warawowood lagub war ma haysaane, ururkii xorriyadda u dagaalamahaya ee ONLF Itoobiya heshiiskii way nooga baxday bay dhaheen.
War madaxweyne Farmaajo liiska argagixisada ma ka saaray?
Horaa waxaa loo yidhi wayna waaxido waddankeenno samee, nin walbo waddanka wax kuu dhaama male.
War Abwaanjeego, waxaa kaloo la yidhi iyadoo waxqabad tamanidoo tiigsa meel sare leh kuwuu shacabku taageeray ee taashka lagu boobay, taakadii la rabay dawladnimo meeris may toline, tiih bay siyaasadii gasheen taakaleel baday.
War Gabooso, indhaha mucaaradkan waxsan arage taalooyinka la taagay iyo tiyaatarka ka sugan ma arki waaye?
War kalamaanay, midka gacanta loo baasitee gooni lagu quudsho, garbaweydka loo turi jiray ee gayaxda loo leexsho, gaajo uma dulqaatee kulyoom waa guryo mayaaye, jism kuma qancayaya intii xaqa u soo gaartay. Haddii aabbahood iilki galo wuxuu gacloodaaba, gebigoodna xoolihii dhexlan loona kala gooyo, mid walbana garaankow lahay gacanta loo saaro. Hadduu geel lahaa jira tolkii gaar u kala leexsho, ninba qaarkii soo gaaro ou xero u gaadaanto, iimaanka gaasiran dad bou bahoola geeyaaye, gaajooday ee ii gargaar waynu garannaaye, gacandhaaf haddii uu yimaad waa gef iyo ciile, ila garo dhibkan dhacay inuu gebina saameeyey.
War anugu waxaan dhihi lahaa mooye iyo maxaar iyo kal iyo mudacanoo heesta, maaw iyo masaar iyo midiyo midigta ii taallo, maalis iyo magaadiyo anoo aqal mug weyn heesta, marda iyo mariin iyo dhig iyo udub ku miisaaman, maamuus wanaag liya anoo meel dugsiya seexda, anoo mayro geel maali jiray maalna dhaqanaayey, madadaalo beeniyo ma rabo moolla ii qodo ee marti cayr u noqo ma anoo heesta mahaddaan.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Intaa ayaa kusoo gabagabeyneynaa warkii ood kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaan warkan warka xig ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
كشوق.